Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu maalinimada Isniinta ah booqasho ku tago waddanka Sacuudi Carabiya, booqashadaasi oo noqonaysa midii ugu horreysay ilaa iyo muddo xileedkiisa labaad ee uu kusoo laabto xilka madaxweynenimo ee Mareykanka. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu saxiixo heshiisyo maalgashiga waaweyn. Oo intaasi kadib booqashada maalinimada Isniinta ah oo Donald Trump ku tegi doono waddanka Sacuudi Carabiya, oo sidoo kale booqan doono wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Wareedyo xog ogaal u arrinkan ayaa sheegay in bartamaha bishii May loo asteeyey wakhtiga safarka. Trump ayaa horey u booqday Sacuudiga iyo Israa'il, isaga oo ka dhigay dalalkii ugu horreeyey ee ugu safray muddo xileedkiisii koowaad ee sanadkii 2017. Trump ayaa mar kale ku celiyey hadallo uu sheegay bilowgii Maarso, isaga oo xusay in ujeedka safarka Sacuudiga uu yahay in la saxiixo heshiisyo maalgashi, kuwaa oo lagu maalgashanayo dhaqaalaha Maraykanka, kaas oo gaaraya ilaa 1 trilyan oo dollar, oo ay ku jiraan iibka qalabka milatariga. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in heshiisyo noocaani oo kale ah oo la saxiixa doono wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta.